بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد. Waa darsigeennii 273aad ee duruustii tafsiirka Qur'aanka Kariimka ka mid ee nooga bilaabanaya aayadda 94aad ee min suurati Naxli. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولا تتخذوا أيمانكم دخلا بينكم فتزل قدم بعد ثبوتها وتذوقوا السوء بما صددتم عن سبيل الله ولكم عذاب عظيم. ولا تشتروا بعهد الله ثمنا قليلا، إنما عند الله هو خير لكم إن كنتم تعلمون. ما عندكم ينفد وما عند الله باق، ولنجزين الذين صبروا أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون. من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون. فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم. إنه ليس له سلطان على الذين آمنوا وعلى ربهم يتوكلون. إنما سلطانه على الذين يتولونه والذين هم به مشركون. وإذا بدلنا آية مكان آية والله أعلم بما ينزل قالوا إنما أنت مفتر بل أكثرهم لا يعلمون. قل نزله روح القدس من ربك بالحق ليثبت الذين آمنوا وهدى وبشرى للمسلمين. ولقد نعلم أنهم يقولون إنما يعلمه بشر لسان الذي يلحدون إليه أعجمي وهذا لسان عربي مبين. إن الذين لا يؤمنون بآيات الله لا يهديهم الله ولهم عذاب أليم. إنما يفتري الكذب الذين لا يؤمنون بآيات الله وأولئك هم الكاذبون. بسم الله الرحمن الرحيم. Waa darsigeennii 273aad ee duruustii tafsiirka Qur'aanka Kariimka ka mid ee inooga bilaabanaya aayadda 94aad ee min suurati Naxl. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walaa tattakhiduu, ha yeelanina oo ha ka yeelanina, aymaanakum, dhaartiinni, dakhalan, khiyaano, baynakum, dhexdiina, dhaartiina dhagar iyo khiyaano ha ka dhiganina oo dhexdiina ahaatay. Fatazilla qadamun, oo markaa ay simbiriraxato gomad, bacda hubuutihaa, sugnaashadeedii waddada xaqa ay ku sugnaatay kadib ay simbiriraxato, waddada xaqa ay ka dhunto wa bisababi hadihi alkhiyaana, oo wataduuquu, aad dhadhamisaan, assuu'a, cadaabka xun, bimaa sadadtum, jeedintiina sababteeda, can sabiilillahi, jidka Alla aad dadka ka jeedisaan. Walakum, walxaal lakum, idinkana uu idiin sugnaada markaas, cadaabun, cadaabkoo, cadiimun, weyn. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu aayaddan inoogu bayaaninaa in ay xaaraam tahay, khatar weynna ay tahay in magaca Ilaahay dadka lagu dhagro oo qof magaca Alle kugu aamina la khiyaano, wa in kaana kaafiran, gaalba ha ahaaday qofkaas. Cahdiga iyo ballanta la galo ee magaca Alle lagu galo waa in la ilaaliyaa, wa khaasatan maba kusii jirta marka ay saamayn ku leedahay sumcaddii diinka Ilaahay inay baabi'iso. Qalad aad adigu gashay hadday diinka Alle sumcaddiisii baabi'inaysay, dhibaato soo gaarsiinayso, waa sii weynaanaa dembigii wa. Waxaa Allah subxaana wa tacaala darsigii inoogu dambeeyey, aayadihii ugu dambeeyey aan kusoo qaadanay in Ilaahay uuna yidhi: ballanka oofiya. Haddaad ballan gashaan oo Allah magaciisa aad ballan ku gashaan ama ay cahdi aad gashaan, dhaartana ha burinina markaad adkayseen kadib. Dhaarta markii la adkeeyey kadibna ha burinina, uu Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Maxaa dhaca? Ilaahay ayaad damaanad ka dhigteen oo kafiil markhaati ka dhigteen. Waxaa tusaale Ilaahay kusoo bixiyey islaan hadda xidhig soohday ee markii ay saakay soohay bilowday, galabta markay gaartay xidhigga adkaysay, dhammaysay, dib haddana u furfurtay. Hadda waa falkeedii dib ugu laabatay waay, wax macnaa lah sooma kordhin, falkeedii ayay dib ugu laabatay. Saasoo kale ha naqaninoo dhaarta iyo magaca Alle aad ku adkayseen ha burinina, oo ha naqanina kuwa falkoodii dib ugu laabtay oo kale ha naqanina, ayuu Ilaahay soo yidhi subxaanahu wa tacaala. Qaybaha dambena aayadda Ilaahay wuxuu ku adkeeyey ballankii la gala in la ilaaliyo, la oofiyo, magaca Alle qof kugu aaminana aan la dhagrin. Aayadda darsigeena maanta ka bilaabanaysana Ilaahay wuxuu ku bayaaninaa in layska ilaaliyo in magaca Ilaahay khiyaano dadka lagu khiyaano ay tahay. Annahyu can itikhaadi alaymaan min ajli alghishi waalkhadiica waay. Magaca Alle iyo ballan iyo cahdi.
Ballan qofkii uu galay inuu hadda uga baxo, dadkii uu ku dhagro oo wixii uu kula ballamay ballantaasaa lagu aaminay uu ballantii buriyo, waa xaaraam. Mu'miniinta waxaa leeyahay magaca Alle oo aad ku dhaarataan ha ka dhiganina sabab aad dadka ku khiyaantaan ood ku dhagartaan. Marka haddee astaanta diinta Alle iyo magaca diinka Ilaahay iyo magaca Alleba dadka ha ku dhagrina oo ha ku khiyaaninina. Maxaa yeele caadada dadka waxay naqatay in ay aaminaan qofkii magaca Ilaahay qabsada oo magaca Alle ama wax ku weydiista ama ku dhaarta oo magaca Ilaahay cuskada, ama maaragtay haddee qofkaasi qof asluubaysan oo diintii wanaageedii iyo dhaqankeedii qof le u muuqda inay aaminaan ayaa dadku u batay. Marka sabab in dadka arrinkaasi loogu been sheego ha ka dhiganina ayuu Ilaahay yidhi. Oo markaa hadda qofka ay naqato inuu diinka Ilaahay iyo magaca Ilaahay uu ka cararo oo is yidhaahdo waaba balaayadiiya kasoo socota. Waa wax walba oo marka islaamka iyo diinta sumcad xumaynaya oo dhaqana ayaa la rabaa qofka muslimka inuu ka fogaado, wakhaasatan markii uu la joogo dad aan diinta Ilaahay aaminsaneyn ee kaafiriin ah. Waxaa la rabaa dhaqanka islaamka ee wanaagsan ee islaamnimada fiican inuu tusiyo amaanada, runnimada, ballan ilaaliska, maaragtay wanaagga, dhaqanka aadka u fiican oo akhlaaqda wanaagsan inuu baahiye ayaa la rabaa. Waa nabiga iyo saxaabadiisu sida ay ahaayeen. Taa ayaa keenaysa in dhaqankooda keliya lagu soo islaamo. Laakiin maanta muslimiinta dhaqankoodii waxa uu dhaliya inta badan in diintii dib looga sii cararo. Maxaa dhacay? Qof hadda ku khiyaanaya aan ku aaminaynin, gaar ahaan wadamadii gaalada dadkii tagay, uu leeyahay waa gaale, waa la iska khiyaani karaa, iska wado, waa gaale, waa la iska dili karaa, waa gaale, waa la yeeli karaa. Haddii aad adigu mar walba tidhaahdo oo aadan sharciga iyo nidaamka iyo amarka Rabbi aadan u hogaansamin, ballamadii aad gashana aadan u hogaansamin, ilaa nidaamyada aad dhahayso waa aqbalay oo waa ku imid, fiisooyinka aad wadato iyo sharciga aad meeshaad joogto ku joogtid dhammaantood waa ballamo aad gashay, lagaaga baahan yahay diiniyan in aad oofiso. Ballankaas hadduusan diinta Alle ka hor imaanayn. Haddii diinta Alle uu ka hor imaanayana, marka hore inaad gashaa xaaraam ahba oon lagu ogolayn. Haddii uu diinka Alle ka hor imaanayninna, haddii aad gasho waa inaad oofisaa. Gaal aan la galay iyo muslim aan la galay waxba gaara loo kala fiirin maayo. Ballanka in la oofiyaahi waa laga maarmaan, waana muhiim. Aayaddan Ilaahay marka arrinkaas ayuu aad ugu adkaynaa. Dadka sababtooda diinka looga cararana wuxuu leeya Ilahay leeyahay cadaab khatara inay ku dhacaan ayay halis yihiin. Ilahay wuxuu uhi: walaa tattakhiduu, ha ka yeelanin oo ha ka dhiginina, aymaanakum, dhaartiini, magaca Alle aad ku dhaaranaysaan iyo ballankii aad galaysaan iyo waxaad qabanaysaan oo dhan, dakhalan, khiyaano, baynakum, dhexdiina aad isku khiyaantaan, oo fatasiila, markaa ay simbiraraxato haddaad taa samaysaan, qadamun, gomad, bacda hubuutihaa, sugnaashadeeda kadib. Maxaa laga wadaa? Macnaha qof asaga wanaagsanaadoo islaamnimo helay, markii uu arrinkaasi dhagartaa iyo khiyaanooyinkaa la yimaado, ay ku dhici karto inuu simbiriraxdo, uu hadde islaamnimadii iyo wanaaggii uu haystay uu dib u noqdo, qof xun uu soo istaago shala qof xun qof wanaagsan markuu soo naqanayo kadib. Oo intaa keliya maana inaad dhuntaan oo dariiqa xaqa aad ka dhuntaana laga wadaa, oo wataduuquu, aad dhadhamisaan, asuu'a, xumaanta cadaabka, bimaa shay sababtiis, sadadtum, aad celiseen, can sabiilillahi, jidka Alle, dadka aad diinta Alle ka celiseen. Oo see looga celiyey? Dhaqankaaga xun dadka ayuu diinta Ilaahay ka celinaa, dembi ayay marka gaara adiga kugu sii tahay. Sida mufasiriintu ay ku fasireenna waa sida Ibnu Kathiir raximahu llahu tacaala, mufasirka weyn, waxa uu aayadda ku fasiray in dhaqanku sidaasi uu yahay, oo uu tilmaamaa in dhagarta dadku ay la yimaadaan iyo burinta magaca Alle oo la yimaadaan in uu maaragtay khatar ay ku imaanayso. Ibnu Kathiir aayadda markuu fasirayo wuxuu yidhi: Ilaahay addoommada wuxuu uga digay dhaartooda inay ka dhigtaan khiyaano, ay isku khiyaanaan, ay isku dhagraan, si aysan ugu dhicin in ay waddadii xaqahayd ay ku raaci lahaayeen ay ka dhumaan, saysan ugu dhicin. Aayadda wuxuu yidhi Ibnu Kathiir, Ilaahay wuxuu tusaale uga dhigay qof dariiqa xaqa ku toosnaayo wanaagsanaa, kadibna dariiqa xaqa dib uga leexday oo ka dhumay waddadii hanuunka. Sababta uu ku dhumana ay tahay dhaar uu riyey uusan ilaalin, dhaartaasoo ay ka dhalatay in dadka uu diinka Ilaahay ka celiyo. Tusaaluu keenay markaas wuxuu yidhi: maxaa yeelay qofka gaalka ah haddii uu arko qofkii muslimka ah oo mu'minka ah ee la ballamay ee haddana ballankii ka baxay, kalsooni diintaasi kuma sii qabayo. Sababtaas darteedna wuxuu uga ceshoomaa inuu diinta Ilaahay soo galo. Yaa dhahaya? Sheekh Ibnu Kathiir raximahullahu tacaala, oo aan hadda dhow iyo aan ahayn oo mufasirka weynaay ah. Waxay caddaynaya marka dhaqanka maanta jira oo muslimiintu inta badan ay la yimideen oo diinkii sababtooda in badan looga cararo ay ka timid oo maaragtay qaab qaldan ay u qaateen ah. Taasaa marka waxay keenaysaa in aayadda Ilaahay uu uga reebay. Ilahay marka wuxuu yihi: bimaa sadatum can sabiilillah walakum, waxaad leedihin, cadaabun, cadaabkoo cadiimun, weyn, cadaab weynna markaasi aad lakala kulantaan qaladkaa aad gasheen daraaddeed. Walaa tashtaruu bicahdi illaahi thamanan qaliila. Ilahay wuxuu yihi: walaa tashtaruu, ha iibsanina, bicahdillaahi, Ilaahay ballankii iyo diinka Alle, amarka Alle ha ku iibsanina, thamanan, lacag, qaliilan, yar, wax yar, adduunya oo dhana wax yara. Inamaa, in kalamaana, cinda Allahi, Ilaahay agtiisa waxa ahaaday, huwa kaa Ilaahay agtiisa ahaadaa, khayru lakum, idinka idin khayr badan, in kuntum, haddaad tihiin, taclamuuna, kuwa wax garta. Mar haddaad wax garataan, waxa Ilaahay ag yaallaa idin khayr badane, diinka Alle lacag yar ha ku iibsanina iyo ballanka Alle. Allah wuxuu yidhi: diintiina adduunya ha ku iibsanina, wax gaari karo malaha Dhaqankaaga iyo diintaada Ilaahay inaad la timaado. Iibsigii macnaha waxaa lagu tusaaleeyey marka waa sidaasoo kaleo, haddaad ileen amarka Alle Ilaahay ku amray, wixii Ilaahay kaa reebo kugu laazimiyey inaad fuliso, haddaad ka tagto, bisababta aad uga tagtana dheef yaroo adduunye inaad gaarta darteed aad uga tagto iyo xoogaa yaroo dhaldhalaal adduunyaa, oo amarka Alle iyo nahyiga Alle haddaad ku bedelato dan adduunye oo aad inaad gaarto u baahan tahay, ama kursi inaad hesho, ama xoole inaad hesho, ama magac inaad hesho, ama in lafahaaga xataa lagu badbaadiyo daraaddeed diinka Alle haddii aad uga tagto, ama qodob ka mid a diinta Alle aad uga dhaqaajiso, waxaasoo idil waxayna tusinayaan uu Ilaahay leeyahay inaad diinka Alle iibsatay oo ballanka Alle iibsatay, waana dhuntay. Oo maxaa yeele waxa adduunya yaalloo dhanaa thamanan qaliilan, wax yar waayo adduunyadii oo dhan, wax macnale ma ahan. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay marka taa iska ilaaliyo, khatarta ha gelininoo halista ayaysan idinku dhicin. Oo markaa waxaad ogaataanna waxa Ilaahay ag yaalla in inay idinka idin khayr badan yihiin oo wax walba ay ka khayr badan yihiin haddaad aqoon u leedihiin arrinkaa. Waa in kuntum taclamuun, haddaad og tihiin ood aqoon iyo ogaal u leedihiin waayo. War haddaad wax garataan, waxa Ilaahay idinkeydiyaa ka khayr badan haddaad laaran tihiin dadka ahlu cilmiga oo dhugta leh oo aakhiriya adduunye kala yaqaano, aakhira doorta waay. Walaa tashtaruu, ha iibsanina, bicahdillaahi, Ilaahay ballankii, taman dheef, lacag waa dheef, qaliilan yar. Inamaa in kalamaan inamaa kii inamaa shaygii cindallahi Ilaahay agtiisa ahaada, huwa shayguba khayrun lakum, kaas ayaa idin khayr badan. Inamaa cinda Allah, waxa Ilaahay agtii ahaaday, huwa asagaasaa khayrun lakum, idinka idin khayr badan, in kuntum, haddii aad tihiin, taclamuuna, kuwa wax og oo wax garta haddaad tihiin. Maa cindakum, agtiina waxa yaallo adduunye ku saabsan, yanfadu, waa dhammaana, waa baaba'ana. Wamaa cinda Allahi, Ilaahay agtiisa waxa ahaadana, baaqin, waa haraa. Shayga baaqi naqanayo oo laazimayo oo muddo joogayo, kaa ayaa aadka loo jecel yahay, haba dhalaali waaye haddii uu doone. Maxaa yeele sheekooyinka badeeca markuu qofku rabo mid ay dhalaalaysa laakiin la yidhaahdo waa wax yaro oo suguntaah oo hadda dhacaysa, iyo midka asaliga laakiin aan hadda dhalaala gaara ka muuqan oo weligii jiraayo, baaqi naqa karo, muddo joogaayo, haraaya, wuxuu qofku dooranaa shayga haraaya. Waxaad ogaataan marka haddii tayo iyo macaana looga sarreeyo, baaqi ahaashana looga sarreeyo, weligii uu jooga, dhaldhalaalkiina looga sarreeyo, bal ka waran waxa Ilahay agtiisa yaalloo janno ah? Qurux iyo wanaag iyo dhaldhalaalna ayadaa ku sarraysa, baaqi ahaasha iyo daa'imidna ayadaa ku sarraysa. Adduunya waxa yaalla meel ay ku sarraysa haba yaraatee ma jirto. Laakiin dadka aqoonta iyo cilmiga iyo iimaankii lagu arki lahaa aakhira Alla agtii waxa yaalla ayaa ka maqan. Maa cindakum, dadow agtiina waxa ahaado adduunya dhaldhalaalkeeda iyo raaxadeeda, yanfadu, waa baaba'a. Wamaa cinda Allahi, Ilahay agtiisa waxa ahaaday oo janno iyo barwaaqaana, ya baaqin, waa mid harayo, baaqi naqanaya. Walanajziyana aladiina, kuwii waa u abaalmarinayna, sabaruu, sabreen, ajrahum, ajarkoodii, biaxsani maa, shaykan ugu wanaagsan, kaanuu ay ahaayeen, yacmaluuna, inay samayn jireen. Waxa ay ku dhaqmi jireen midka ugu wanaagsan ayaan ku abaalmarinaynaa, ayuu Ilaahay leeyahay kuwa wanaagga la yimid. Maa cindakum, agtiina waxa ahaaday oo adduunye iyo raaxadeeda, yanfadu, waa baaba'a. Wamaa cinda Allahi, Ilaahay agtiisa waxa ahaadoo janno ahna, baaqin, waa wax baaqi naqanaya oo haraya oo weligood joogaya. Walanajziyana aladiina, kuwii waxaan ku abaalmarin doonaa, sabaruu, sabreen oo ku sabreen daacada Alle, macsidii ka sabreen, qadarka Rabbi ku sabreen, ajrahum, ajarkoodii aan ku abaalmarin doonaa, biaxsani maa shaykan ugu wanaagsan, biaxsani maa shaykan ugu wanaagsan, kaanuu ay ahaayeen, yacmaluuna, ay camalfali jireen. Waxa ay camalfali jireen midka ugu wanaagsan ayaan ku abaalmarinaynaa, ayuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Man camila saalixan min dakarin aw unthaa, man ruuxii camila camal fala, saalixan, camal wanaagsan, oo min dakarin, mid lab ah, aw unthaa, ama qof dhidig ah, wa huwa walxaal huwa asagana mu'minun, mid Alla rumeeyey uu yahay, camal saalixa la yimaada, falanuxiyannahu, midkaasi waa noolaynaynaa, waa noolaynaynaa, xayaatan, nolol, noloshoo dayibatan, wanaagsan. Walanajziyannahum, waana ku abaalmarin doonaa, ajrahum, ajarkoodii, biaxsani maa shaykan ugu wanaagsan, kaanuu ay ahaayeen, yacmaluuna, inay camal fali jireen. Dhaqan midka ugu wanaagsan oo ay samayn jireenna waa ku abaalmarin doonaa, ayuu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Kadib aayaddan Allah wuxuu inoogu bayaaninaa in lala yimaado sababta jannada lagu helo, barwaaqada adduunya iyo janno dariiqa lagu gaaro ayuu Ilaahay ummadiisa u caddaynaa si ay u maraan, kadib markii uu ka soo celiyey dariiqyada xumaa ee naarta lagu aadayay. Qur'aankuna waa sidaa: meesha adduun iyo aakhira khasaaradaada ku jirtana waa kaaga digaa, meesha adduun iyo aakhira faa'iidadaada ku jirtana waa kuu bayaaniyaa. Ilaahay wuxuu leeyahay: man camila saalixan min dakarin aw unthaa, camal saalix ah qofkii la yimaada, rag iyo dumar wuxuu doona ha naqdo, bishardi laakiin inuu mu'min yahay. Camilka saalixa ah, saalix camalka muxuu ku noqdaa ku wanaagsanaadaa? Waa in laba shardi laga helo, shardi kalena uu kasii horeeyaa. Mid kasii horeeyo aayaddaa sheegto, wa huwa mu'minun waay. Qofka camalka qabanaya horta waa inuu qof Ilaahay yaqaano oo mu'min oo Alla rumaysan uu yahay. Ee haddii uu kaafir yahay, wax wanaag la yidhaahdo uu qabta haba yaraatee ma jirto. Maxaa dhacay? Wax kastoo wanaag sharcigu ku tilmaama haddii uu la yimaado laakiin uu kaafir yahay, weel dabada ka duleela ayuu badeecadii ku ritay, marka way ka daadanaysaa. Ilaan waa in hortana Allah aad u hogaansataa, kadibna amarkan dar Alle aad u samaysaa ee aadan u samaynin dana kale. Gaalna marka dar Alle waxba uma sameeyo, haddamaba aaminsana Alle. Hadduusan Alle rumaysnayna, inuu dar Alle u sameeyo waaba iska baaba'aysaa. Qofka markuu mu'min yaqda kadib, laba shardi ayaa camalka laga fiiriyaa, iska ogaa waaye. Kow, shardiga koowaad waa in Ilaahay daraaddii aad ula jeedo camalkaa ee aadan dana kale ku samaynayn. Camalka saalixa ah ee khayrka ah ee wanaagsan waa in Allah subxaanahu wa tacaala inuu ku amray darteed aa u fulinaysid, Allahna aad ku raaligelinaysid. Ee haddii aad dana kale iyo ujeedooyin kale ka leedahay, oo aad rabto in lagugu ammaano, oo aad rabto inaad saldana ku gaarto, oo aad rabto inaad dad ku dhagarto, oo aad ujeedooyin kale uun aad dana adduunyo iska liitaa aad ka leedahay, istustusna ay kaa tahay, hadda saalix maaha camalkaaga, waa eber. Ikhlaas waa in la hela. Wamaa umiruu ilaa liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu ddiin. Ilahay in diinta loo khaalis yeela la rabaa, ikhlaaskii waa. Shardiga labaadna waxaa waaye an yakuuna sawaaban, camalkaaga inuu ahaado mid waafaqsan Nebi Moxamed wixii uu la yimid sala Allahu aleyh waalihi wasalam. Maxaa dhaca? Waxa aad samaynaya waa in aad macalin u leedahay. Yaad uga dayatay camalkan diiniga ah ee wanaagsan inaad samaysay? Yaa kuu diray? Ma la ii dirin, anaa isku diray. Waxaad isku dirtay cidna kaama rabto. Waxa Ilaahay kuu diray, rasuulkiisina kuu diro, rasuulku kuu cadeeyey, waa in rasuulka Alle Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu la yimid camalkaagu inuu waafaqsan yahay. Hadduusan waafaqsanayna saalix maaha. Camalka saalix wuxuu ku noqdaa marka inuu yahay camal Nebi Maxamed waafaqsan. Nebi Maxamed sala Allahu aleyh waali wasalam salaadaha shantaahuna baray, salaada subax laba ragca in la dukaduuna baray. Haddaad tidhaha saddex ragcaan ka dhigaa, kawaran ragco kanaan ku darsanaa ama afar aan ka dhiganaa aad tidhaahdo, sujuudda ragcadii laba sujuud ayay leedahay. Haddaad tidhaahdo sujuudda aaday u fadli badan tahay, addoonkuna markuu Ilaahay uu dhow yahay waa markuu sujuudsan yahay, sida axaadiis badan nabigeena ku sheegay. Haddaad tidhaha kawaran marka laba waa igu yar tahaye, saddex iyo afar aan ka dhiganaa, macnaheedu labadii ayay kaaga dheelaysaa, salaadaadii waxba kama jiraanay naqanay, camal saalixna maadan qaban. Maxaa dhacay? Nebi Maxamed maa la yimid oo ku baray saas? Maya. Fakadalika ayu camal marka camal kasta oo cibaadada oo diin loola jeedo waa in Nebi Maxamed looga daydaa. Ama camalka adduunyada haddii uusan ka hor imaanayn sharcigu waa banaan yahay, asugu iridiisu waa furan tahay. Camalka hadduu adduunyo keliya ku saabsan yahay oo cibaado iyo diin uusan hadda raad lalahayn, ilaa bishardi in diintu aysan diidin oo keliya. Waxay diintu diiday waa ka fogaanaysaa adduunyada hadday tahay, laakiin inta kale waa furan tahay. Amaa hadday cibaado iyo diin tahay waxaad ula jeedo, lama ogolo ilaa wixii sharcigu kuu diray maahane. Intii laguu diray oo keliya inaad qabataa lagaa rabaa. Suubiska ka daa. Haddaad suubis la timaadana bidcii kaa naqane, waana kaa dhumaysaa. Hadda waa iska khayr, waa iska qabanaya ma jirto. Yaa macallinkuugu ah? Su-aashaa isweydii. Ma Nebi Maxamed uu ka sugnaaday? Maya. Hadda adigu waxaa Nebi Maxamed ka sugnayn adigu dadaal kuma keeni kartid ee iska daa hadday diin iyo cibaado tahay. Labadaas shardi waa marka qofkana uu mu'min yahay. Intaa haddii la helo, camalkiina uu qofkii sameeyo la yimaado, Ilaahay wuxuu yidhi laba ballanqaad ayuu sameeyey: nolol wanaagsan aan adduunyadii ku noolaynaynaa, aakhirana ajarka midka ugu wanaagsan ayaan ku abaalmarinaynaa. Ilahay wuxu uhi man ruuxii camila camal fala saalixan, camal wanaagsan oo Alla dartii ula jeeda, Nebi Maxamedna ku waafaqay waay, oo min dakarin lab ah unthaa ama dhidiga, walxaal huwa qofkaasi camalka wanaagsan samaynayana mu'minun uu yahay, qof Ilaahay rumeeyey, falanuxiyannahu, qofkaasi waa noolaynaynaa, waa noolaynaynaa, xayaatan nolol tayibatan wanaagsan. Nolol wanaagsan maxaa loola jeedaa? Adduunyada ayaa Ilaahay wanaag iyo wanaag iyo ficnaan iyo barwaaqo, caafimaad, risqi waasica iyo wixii Ilaahay uu la doonay, nolol fiican uu ku raaliya ku qanacsan yahay Ilaahay ku marsiinaa adduunyadii. Maaha in adduunya oo dhan gacanta loo geliyo ma aha muhiim gaara, ee waxaa ah muhiim oo saldhig ah nolol wanaagsan oo uu ku qanacsan yahay Ilaahay inuu siiyo subxaanahu wa tacaala, Allana uu marka qanaaco siiyo. Nolosha wanaagsan la sheegayo maxay tahay? Qanaaca. Waxaad haysatay in Ilaahay kugu qanciyo, taa waa nolol dhan oo barwaaqo ah oo Ilaahay gacanta kuu geliyo. Walanajziyannahum ajrahum biaxsani maa kaanuu yacmaluun. Waxa ay samaynayaan midka ugu wanaagsan ayaan ku abaalmarin doonaa. Qaala tacala, Alla wuxuu yidhi: faidaa qara'ta alqur'aana fastacid billahi min ashaytaani arajiim. Faidaa qara'ta, markaad akhrinaysa, markaad rabto inaad akhriso waa Nebi Allow, alqur'aana qur'aankii ama addoon kastow, fastacid magangal, bilaahi Alle, min ashaytaani shaydaanka xaggiisa ka magal, shaydaanka alrajiimi naxariista Alle laga fogeeyey, shaydaanka naxariista Alle laga dheereeyey Ilaahay ka magangal markaad qur-aanka akhrinayso. Innahu shaydaan laysa lahu shaydaan uma sugnaanin sultaanun awood iyo amar ku taaglayn kuma lahan, saamayn iyo inuu maaragtay saldaneeyo saameeyo kuma lahan, cala aladiina kuwa korkooda aamanuu Alla rumeeyey oo wa calaa rabbihim rabbigood korkiisa keliya yatawakaluuna tala saarta. Inamaa in kale maane sultaanuhu xujadiisa iyo amar ku taaglayntiisa, macnaha ku sallidnaantiisa, waxay ahaatay shaydaanku uu ku sallidmaa cala aladiina kuwii korkooda yatawallawnahu asaga adeecaya oo ka weli dhiganaya iyo waladiina kuwii ayuu ku sallidmaa shaydaan, hum ayaguba mushrikuuna kuwa Ilaahay la wadaajinaya ah, bihi bisababihi shaydaanka sababtiisa Ilahay kula wadaajinaya. Aayadahana Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu inugu amraa in laga marmaan ay tahay markii aan rabno inaan qur-aanka akhrino in Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ka magan galno shaydaanku. Marka qur-aanka markaa salaada ama ku akhri ama markaa salaada qaarijkeeda banaankeedaba ku akhriye, Ilaahay marka aad marka Allah subxaanahu wa tacaala kalaamkiisa akhrin rabto ee salaada iyo qur-aan akhriskii aad geli rabto, shaydaanka Ilaahay ka magan gal, waswaaskiisa iyo fasaadkiisa Allah subxaanahu wa tacaala ha kaa celiye. Awoodda shaydaanka looga fakado iyo shaydaanka dariiqa looga badbaado waa in Ilaahay laysku dhiibo, waana in Ilaahay subxaanahu wa tacaala la tala saarto oo laysku halleeyo. Dadka mu'miniinta ah ee Ilaahay rumaysan allahoodna tala saartay, shaydaanku kuma sallidmo, laguma sallido, awood iyo amar ku taaglayn iyo amar ku fulin iyo kuma lahan, xujana kuma lahan uu dadka Ku dhunsado, laakiin suldaanka iyo saameyntiisa iyo ku sallidnaantiisa uu ku sallidmo oo xujadiisa ula yimaado, waxay dul saaran tahay dadka shaydaanka weli ka dhigto, xuniga isaga dhiibtay, oo aanan marraba ka Ilaahay ka magangelayn oo ka cararaynin, oo haddana Ilaahay subxaana wa tacaala u shariig yeelaya. Aayadda waxay caddaynaya, bayaaninaysaa in marka Qur'aanka la akrinaayo oo aad rabto inaad Qur'aanka bilowdo, ma aha markaad dhamayso, markaa akhrisa kadib ma aha, ee idaa aradta alqiraa'ata saas waay, markaad doonto inaad Qur'aanka akhriso, saasaa laga wadaa. Ilaahay magan galo, Ilahay shaydaanka ka magan gal. Siiqada looga magangalana acuudu billahi min ashaytaani arajiim waay. Waxaa kaloo acuudu billahi samiici alcaliimi min ashaytaani arajiim, acuudu billahi samiici alcaliimi min ashaytaani arajiim, min hamzihi wanafkihi wanafhihi. Saddexdaas siiqadoodba waa soo sugnaatay. Midaad Ilaahay marka ku magan gashaba waa magan gashay. Fa idaa qara'ta alqur'aana, Qur'aankii markaad akhri rabto, fastacid, magangal, billaahi Allah, min ashaytaani, shaydaanka, alrajiimi, Ilahay naxariistiisa laga fogeeyey. Inahu shaydaankii laysa lahu, uma sugnaanin, sultaanun, awood iyo xujo ama ku sallidnaan, cala aladiina, kuwii korkooda lagu sallidmo, aamanuu, allaya Nabi rumeeyey, wa calaa rabbihim, Rabbigood korkiisana, yatawakaluuna, tala saarta. Kuwaas shaydaankii tabar uma hayo, xujana uma lahan. Inamaa in kalamaane sultaanuhu, shaydaan xujadiisi iyo ku sallidnaantiisu waxay ahaatay, cala aladiina, kuwii korkooda, yatawallawnahu, asaga weli ka dhiganaya, saaxiib kuwa ka dhigtay cadowgoodaasi, kuwaasaa ba'ay. Iyo waladiina, kuwii, hum ayaguba, bihi, bisababihi, shaydaanka sababtii, mushrikuuna, Ilaahay ula shariig yeelayo, cid kale la caabuday, kuwa ayuu hogaansadaa shaydaankii, ayuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Waidaa badalnaa aayatan makaana aaya wallahu aclamu bima yunazil. Allah wuxuu leeyahay waidaa badalnaa, haddii aan bedelno, aayatan, aayad Qur'aanka ka mida, makaana aayatin, aayad kale booskeed aan ku bedelno, wallaahu alle ayaa aclamu og bimaa yunazilu, wuxu uu soo dejinaaye. Ilaahay asagaa aqoon ule wuxuu soo dejinaaye. Aayad haddii la nasakho oo aayad kale la keeno booskeedii, Allah yaqaan wuxuu soo dejinaaye. Qaaluu, gaalo waxay leeyihiin, inamaa in kale maahane, anta adiga Nebi Maxamedow, muftarin, mid been abuurashaa badanaa tahay, waa min been abuurtaa tahay. Maxaa dhacay? Ilaah saanaa yidhi ana tiri, muddo kadib haddana waxaa leedahay maya, saanu haddana alla yidhi. Nin been kugu dhan maba arag, saas ayay leeyihiin Ilah yidhi. Bal iska dhaafay, aktaruhum, badankood, laa yaclamuuna, ma gartaan, waxna ma oga, ayuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Aayaddan marka hadda waidaa badalnaa, haddii aan bedelno, aayatan, aayad, makaana aayatin, aayad kale booskeed aan ku bedelno, wallaahu alla aclamu, asigaa og, bimaa yunazilu, waxa uu soo dejinaaye. Hadda qaaluu, gaalo waxay leeyihiin, inamaa in kale maahane, anta adiga Nabi Maxamedow, muftarin, mid been abuurtay ayaa taho, allihii ku been abuuranaya. Bal iska dhaafay, akharuhum, badankood, laa yaclamuuna, waxba ma oga, ayuu Ilah yidhi. Kuwa warkooda iska daa. Jamhuurulmufasiriin aayadda waxay ku fasirayaan aayad aayad lagu bedelo, macnaha aayad Qur'aan ah. Ujeedada bedelkaana waa nasakhid, macnaha aayaddan la nasakho, midaan kalena lagu nasakho. Maxaa yeele Allah subxaanahu wa tacaala sharciga sharci kale ayuu ku nasakhaa masaalix asaga uu Ilaahay og yahay. Haddee marka waxaa markaana jira aayaadka Qur'aanka kuwa Ilaahay ugu talagalay muddo gaaban in lagu dhaqmo, kadibna aayad kale uu kusoo bedelo. Hadda meeshaana marka waa xigmad Ilaahay asaga uu og yahay. Markii nasakha uu yimid, gaaladii mushrikiintaha ee nabiga xilligiisii joogtay waxay bilaabeen inay ku jeejeysayaan saxaabadii iyo nabigeeni sala Allahu aleyh wali wasalam, oo waxay leeyihiin maanta wuxuu idin amraa amar, birrina waa idinka celinaya, joojiya uu idin leeyahay. Waxaasi waa been abuurada yidheen, asaga uu iska sheegana ee Ilahay duu wax soo dejiya hal xab uu Ilaahay soo deji lahaa. Qaar kalena dadkii culimadii qaar kalena waxayba nasakheen in maaragta, waxayba inkireen nasakh inuu jiro, xugun aayadeed in la nasakhaayo oo aayad kale lagu bedelayo ayayba diideeno. Waxay yidheen maba jirto, lama bedelayo, wax la nasakhaba ma jiraan. Qolo kalea meel lasoo istaagtay. Taana hadda waa ay ka dhunsan tahay oo aayadaha Allah wuu nasakhaa xigmad asaga uu og yahay. Bedelku marka wuxuu imaan karaa xukunkii marka hore la xugmiyey ee cuslaa mid ka fudud in lagu nasakho oo ummadda khayr ay ugu naqato, ama waxaa imaan karta mararka qaarkood midka horeo fududaay mid ka adag in lagu soo bedelo, oo macnaheeduna ay tahay ajarka iyo dadaalku inuu aad u farabato, ama midkii hore mid lamida in lagu bedelo. Intaba waa ay dhacdaa, noocyooyinkaasoo kala duwan dhanna waa ay dhacdaa. Aayadduna nasakha ayay ka sheekaysaa. Ilaahayna wuxuu soo dejinaya asaga ayaa yaqaana, warkoodiina ka bax ayuu Ilahay yidhi. Gaaladaas ay sheegayaan waay. Ilahay wuxuu leeyahay waidaa aradnaa, waidaa badalnaa, haddii aan bedelno, aayatan, aayad, makaana aayatin, aayad kale aan ku bedelno, isku nasakhno, wallaahu alle aclamu, asagaa og, bimaa yunazilu, waxa uu soo dejinaaye. Qaaluu, gaalo waxay leeyihin, inamaa in kale maahane, anta adiga Muxamedow, muftarin, mid been abuuranayaa tahay. Bal iska dhaafay, akharuhum, badankood, laa yaclamuuna, ma oga arrinkaasoo waxba lama socdaan waay. Qul nebi Allow, inuusan nabigana been abuuranin ayaa loo sheegaa. Qul nebi Allow calayka salaatu wasalaam, nazalahu, Qur'aanka waxaa soo dejiye oo la soo degay, ruuxulqudusi, malaku Jibriil, min rabbika, Rabbiga xaggii ayuu kala soo dego, Rabbiyaa usoo dhiibay, asagoo ma keensan. Bilxaqi, xaal uu yahay Qur'aankii mid xaq ah ayuu la soo degay, ay bilxaqi bisidqi waalcadaala, cadli iyo sidqi, run iyo cadaalad ayuu Qur'aanku ahay. Liyuthabbita, si Ilaahay u sugo, aladiina kuwa aamanuu, alay nabi rumeeyey, oo qalbigooda iimaanka ugu sugo, wahudan walitasdiiqi, iyo rumayn darteed, waliyusadaqa, iyo in waliyusadaqa, in la rumeeyo darteed, ay tasdiiqan waa macnaa rumayn darteed ayaa loo Soo dejiyey Qur'aankii wa iyo wahudan hanuun ayaa Qur'aankii loo soo dejiyey, wabushraa bishaaro lilmuslimiina, muslimiinta loogu bishaaraynaayo. Ilahay wuxuu yihi Qur'aankaani ma aha wax Muxamed, Nabi Maxamed alayhi salatu wasalaam see been abuurtaye. Waxaad tidhaahdaa, war jaahiliinay, Qur'aankan anigu waxna kuma daro, waxna kama dhimee, mana been abuuran karee. Ruuxul Amiin Malaku Jibriil ayaa soo dejiyey, qalbiga Nebi Maxamed ayuuna kula soo dejiyey, Rabbi xaggiisa ayuuna ka keenay. Soo degid xaq ku dheehan ayuu la soo degay, baatil iyo midna uma imaan karta. Arrinkaasna mu'miniinta ayuu sugnaasho iimaankooda u siyaadiyaa iyo inuu u noqdo hanuun iyo bishaaro cid kastoo Ilaahay u hogaansato, Ilahay isku dhiibta. Saasaa Qur-aanka loo soo dejiyahay, ogaadaa layidhi. Qul nebi Allow calayka salaatu wasalaam, nazalahu Qur'aankii waxaa soo dejiyey Ruuxulqudusi Malaku Jibriil, min rabbika Rabbiga xaggiisa xaal uu yahay ayuu kasoo dejiyey, min rabbika Rabbiga xaggiisa ayuu kasoo dejiyey, bilxaqi xaal uu yahay mid xaq ku dheehan Qur'aanka, cadaalad iyo run waay, liyuthabita si uu u sugo Qur'aankii aladiina kuwii aamanuu aleenaba rumeeyey, iimaan uu u siyaadiyo u kordhiyo, wahudan iyo waliyakuuna inuu ahaado Qur'aankii darteed ayaa loo soo dejiyey hudan hanuun, wa bushra iyo bishaaro lilmuslimiina, muslimiinta kuwa Ilaahay u hogaansamay hanuun iyo bishaaro uu yahay. Walaqad naclamu annahum yaquuluun, walaa wallaahi qad xaqiiqa ayaa Ilaahay yidhi, naclamu waa ognahay, annahum gaaladu yaquuluuna inay dhihi doonaan ayuu Ilaah yidhi, inay dhahayaan waan ognahay ayuu Ilaah yidhi. Inamaa in kale maahane yucallimuhu Maxamed Qur'aanka waxaa barbara basharun bini aadan, nin bini aadana Qur'aanka baray Muxamed. Warkaa inay dhihi doonaan Ilahay wuxuu yidhi waa ogahay, waana ka warqabaa. Jawaabteediina waa tanaa, qabsada waay. Lisaanu ladii midkii luqadiisa uu ku hadlo, yulxiduuna ilayhi xaggiisa ay u leexanayaan, midka ay ku leexinayaan oo ay ku leeyihiin kaasaa Qur'aankii baray, luqadda uu ku hadlo acjamiyun waa cajami, luqadiisu waa cajami. Ninka ay leeyihiin Muxamed ayuu Qur'aanka soo baray waa nin cajama oo deganaa magaalada Maka waay, oon Carabba ahayn. Marka Ilaahay wuxuu yidhi midka ay u leexinayaan oo ay leeyihiin kaasaa wax soo baro xagguu ka keenay Muxamed waaba nin cajamiya. Wa haadaa Qur'aankaana lisaanun waa luqad, luqadoo carabiyun carabiya, mubiinun ee cad, luqa carabiyo cad waay oo fasiix ah oo carabtiina xataa aadan keeni karinina. Ninkaani waaba nin cajamiya oo aysan suuragalayn inuu ku dhawaaqaba. Marka hadda see warkiinu been intaasaaba ugu filan waay. Isku lahjad iyo isku luqad ma aha. Warka Maxamed akrinaa hadduu cajami ahaa lahaa, ninkaasaa bara warkiina xoogaa suugooba yeelan lahaa. Ee Qur'aanka Nebi Moxamed lagu soo dejiyey waa carabi fasiixa oo idinkuba aad gacan ka taagteen mararka qaarkood inaad asagoo kale la timaadiin aadan tabar u haynina oo aad faseexadiisa iyo balaaqadiisa aad la yaaban tihiin. Haddaba sidee nin cajamiya ooba aysan u bilaawnayn carabiyadii uu carabigaa fasiixa u keeni karaa, idinkoo caraba aad keeni weyseen? Haddee warkaasu waa been sheege, mid socota sheegaa la yidhi. Aayadda Allah subxana wa tacala wuxuu nooga hadlaa gaaladii nabigeenna dhahay waa been abuurtay. Waa kan ayaa nabigeena la sabarsiinaya. Waxaa laleeyahay waxa ay daldalayaan, waxay dhihi jireen Maxamed waxaa Qur'aankan bara bashar bini aadana, nin cajamiya oo hadde markaa mujeedaa Maka deganaa oo hadde halkaa iska joogi jiray oo Safa agteeda wax ku iibsan jiray. Ninkaas ayay marka waxay yidhaheen Maxamed ninkaasaa baray. Ilaan maaragtay waa nin suuqii jooga, magaaladii jooga, waxaa dhici karta markaa inuu soo agmaray, isla hadlaan nabiga iyo ninkii. Markaa ay leeyihin ninkaasaa baray. Ninkaan waa nin cajamiya oo carabiyada wax yar oo dhifa oo kufkuf ah maahane wax kale aan ka aqoonin. Marka magaciina wallaahu aclam waaye magaciisi, laakiin haddee qaar basi ayay sheegeen oo Yaciish qaaraa ku sheegeen, Bilcaamna Balcaamna qaaraa ku sheegay. Hadda magaciisu muhiim ma ahane, ninka ay tilmaamayaan Ilaahay wuxuu leeyahay ma ahaba nin carabi yaqaanee, waa nin lahjadii luqada cajami ah haysta. Walaqad xaqiiqee naclamu waa ognahay annahum gaalada yaquuluuna inay leeyihiin inamaa in kalamaana yucallimuhu Muxamed waxaa baray Qur'aankani basharun bini aadan, lisaanu ladii kii carabkii ama luqadiisa yulxiduuna ilayhi xaggiisa ay u leexanayaan oo ay farta ku fiiqayaan oo wuxuu baray ay leeyihiin acjamiyun waa nin cajamiya. Wa haadaa Qur'aankana lisaanun waa luqad carabiyun carabiya mubiinun cad oo ay iska caddaha bayaansan tahay, suuragal maaha marka inuu baro. Ina aladiina kuwii ayuu laa yidhi laa yu'minuuna aan rumaysnayn biaayaatillaahi Ilaahay aayadihiisa laa yahdiihim Allahu Ilaahay ayagana ma hanuuniyo, walahum waxay leeyihiin cadaabun cadaabko aliimun mu'limun xanuunjiya. Ilahay wuxuu yidhi hanuun waxaa hela dadka Ilaahay aayadihiisa rumeeya. Ee nin aayadaha alla diidan ee ka murmaaya ee dood ka taagan ee indhacadays ka wada dariiqa xaqa ma hela kaas. Sababtuna asagaa dhumay, madax adeegow la yimid, baadilkiisa ayuu ku dhegay. Adduunkana marka ma hanuunaayo, aakhirana cadaabuu leeyahay ku daalina ayuu Ilaahay leeyahay. Ina aladiina kuwii laa yu'minuuna aan rumaynaynin biaayaatillahi Ilaahay aayadihiisa si kastoo loogu caddeeyo laa yahdiihim Allah, Allah ma hanuuniyo kuwaas, walahum waxay leeyihin cadaabun cadaabkoo aliimun mu'limun xanuunjiya. Marka iska ilaali Qur'aanka mar walba inaad ka muranto ama aad dood ka keento xaqa uu sheegay, yaanan hanuun la'aan iyo cadaabkaa khatarta uusan kugu dhicin. Inamaa in kale maana yaftarii waxaa abuurta alkadiba beenta. Been waxaaba sidee soo abuurta uu Ilahay yidhi ku caan ah oo ku caan baxay oo loogu tagaa aladiina kuwii laa yu'minuuna aan rumaysnayn biaayaatillahi Ilaahay aayadihiisa, wa ulaa'ika kuwaas hum ayaguba alkaadibuuna beenaalayaal waay. Ilahay wuxuu ihi kuwaani been abuurad ayagaa dhameeyey. Marka dadka mu'miniinta been abuurad la yimaadin, Nabi Maxamed been abuurad kama suuraabee. Waxa beenta abuurta waa dadka Ilaahay aayadihiisa diiday oo diin alle aanan ogolayn. Dadkaa waa dadka beenta abuurta uu Ilahay yidhi. Inamaa in kale maahane yaftari waxaa abuurta alkadiba beenti
Aladiina kuwii laa yu'minuuna aan rumaynaynin biaayaatillahi, ilaahay aayadihiisa. Wa ulaa'ika kuwaasiba hum ayaguba alkaadibuuna beenaalayaal waaye ayuu Ilaah yidhi. Ayagaa beenaalayaala oo ka digtoonaada waay. Saa daraaddeed beentu waa dembiyada waaweyn ayay ka mid tahay. Sidaa daraaddeed nebigu waxaaba lagu yidhi, mu'minku been ma sheegaa? Markaasuu nabigu yidhi maya. Iyadoo dembiyada kale qaar la weydiiye o layidhi mu'minku maxay ahaytood ma sinaystaa, ma xada, ma yeela? Marka mujeedaa haa, way dhici karaan dhaqamadaas ayuu nabigu yidhi. Laakiin markii la weydiiyey mu'minku been ma sheegaa, maya ayuu nabigu. Marka beentu aad ayay u khatarsan tahay, waana dhaqan gaaleed. Ma rabo qof muslima ama islaam sheeganaya in loogu yimaado, lama rabo. Aadna marka in looga digtoonaado waa laga marmaan, sida aayadda Ilaahay ku caddeeyey, man kafara billaahi. Darsigeena halkaa inoo jooga. Hada wabillahi towfiiq, wasubxaanaka allah wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa ant, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat ullah.